Gaarigu mid soo istaago suu yiri, waa soo gelikii dambe siiyey. Waa maxay 9-kii habeenimada ku weydiinaya? Subaxa ka waxay weydiiyey gelinka dambe haddii waxay weydiiyey, miyaan walaal ku siiyey? Ma aqaano, maydana ma aqaano. Gaarigayga markuu calaamada saa soo istaago, saasaan u qaybiya, dhadhadhadhadhadhadhadhac, qaad, qayil qaado, samee, keen. No weydiiyaas calaamada laamiyada lugeeya. Niimarkiisa markaan marayo, wallaanan aqoon baan ku uri, miyaan ku siiyey gelinka hore mise gelinka dambe? Ma aqaano. Ninkaasaa lacag lagu xakameyn karaa. Marka bahashaba wasakad baan u aqaanay. Qofka telefoonkayga helaa lacag buu i weydiiyaa. Bahashaba wasakad baan u aqaanaa, ma aqaano, qiimo iguma fadhido, qiim iguma fadhido, wallaani qiyam igu fadhiyo. Gaarigayga marka uu shidaalka ku shubanayo, wallaanan isu kin faaninaynin. Lixdaynana askartaana weydiiye. Gurigayga waa la hortumayey. Iminka wiigan, iminka markaan hooya ka yimi, islaami baa guriga ku hortuman bay tiri hooyo. Saan dhibay tiri, ninkii waaba la xidho, uu iska tegay. Hooyo, horda iska dareera. Ma tagaan, lagama hor dareero. Waa raxmad Ilahay weeye. Ilahayna wuxu uhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat, irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat." Naxariista waa taan ku badbaaday, sadaqada waa taan ku badbaado, dawlad kastoon islayna anaa gacan sarreeya waa taan ku badbaado. Kartida iyo nin hoos joogga iyo baahida iyo baqbaqda ma aqaano. 5 sano ninkii igu talagalay waan kasoo baxsadaa, anaa ka gacan sarreeya. Ninkii ilegda waan ka kacayo, sagaal legdaan ku dhuftaa. Hal bakoorad ninkii igu dhuftaa, 10 baa uga dambeeya. Haddaba maqlaysaan, kii daba gura suuqu ku saaqidaa, isagoo dawaqsan buu ayuu akhirka banaanka usoo baxaya. Daba guray aniga, daba guray, waxba ma faa'iidin, waa khasaare akhirka, because yaa garanaya annagana abaalkaaga ilaabin. Waa ka halkaasuu fadhiya, waa kuwa markhaatiga ah. Waa iyo ninka intuu suuq tago 27 xildhibaan baa ti leedihiin odhanaya, hooyo, 500 100 anaa idiin soo dadaalay oo ceriya dhulba idinka keenay, suuqa dib ugu fadhiista oo aan ardaa iyo qabiil iyo reer Garxajisa idinku mid ah. Waxaan idinku dhaaranayaa inaad wada qabiilistayaal tihiin oo nin waliba ardaagooda u geynayo waxaan u dhiibo. Intaan idinkala dagaalami jirayna waa intaa, intaan idinkala dagaalami jiray. Waxaa moodaysaa inaan Garxajis oo dhan dad wanaagsan u wada aqaano. Kaan lacag u dhiiba aan uga baqdaa inuu ardaagiisa quraata siiyo go aan baahnay. Laakiin aniga ka reer Gabdoon iyo ka Ceerigaaba joogaa, xanuunkooda iyo baahidooda iyo barabarkooda qof aan wejiga ka rabayna ma jirin, mana doonayo. Jaamaco markaa miyaxaanad dadkana diidaysa waxay mar baan anigu walaa jaanis dirayso xildhibaano markaan iyagaan u doonayay xildhibaanamadina oo ninkan dibadda saaka ka fadhiya. Waa maxay in aan awdka wax Liibaa ka soo gelaya beel Isaaq oo dhan marxbii ka soo gelayn, Soomaali oo dhan marxbii ka soo gelayn. Anaa Garxajis baan kugu soo diraya, waxaad diraysa who cares? Hadday ku wada raaceen out, qof Garxajisa gebigoodaba kaxayso, buurta gooda weyn la tag, qof Garxajis iyo Liibaan kasoo hadhay. Waayo Liibaan habeen Garxajis irbad dun uma gelinin. Intaad fahmi weyda waa intaa. Sababtaan Ciro kuugu maagayna waxaan isiri malaa wuxuu isleeyahay isaga iyo Khadar iyo inta meesha fadhidaa, Ciro iyo Liibaan qaarna waxay odhanayaan malaa nimankan waxay doonayaan madaxweynaha kugu diraan. Madaxweynaha anaan rabin oo maran. Intaas ma idinku filan tahay? Imika waan iska dayn karnaa, marka halkaas waan idinka mari karnaa. Haddaa intaa nagaga hadhaysaan, madaxweynaha laftiisa ma rabno. Qodobka miyaad fahmin? Waayo Liibaan madaxweynuhu irbadinuma gelin, anaa kursiga saaray, dhaqaalaha anaa usoo guray, anaa ku daray hantidaydii. Sheekh Mustafa Lajaara oo guryaha diirar kale reeru ay dhisteen anaa iibiyey oo saa ku daray. Iska datu Garxajiye Soomaali leedahay, anaa ti aabbahay ku daray, taan anigu shaqaystay ku daray. Soo qoraysid 12 sano oo tacaban geliyey inaan maantana oran karo go away, isagoo madaxweynaha oo meel wanaagsan fadhiya. Shalay inaan ka tagaa ceeb bay igu ahay, saakase inaan ka tagaa waa raganimo, kartidayda. Maalinu jilicsiya kama tegin, maalin madaxweyne yaa ka tegin. Garxajisna maalin aan G iyo 3 iyo 6 ka dhigay baan ka tegay. Waryaa, soo ma maqlaysid? Hadda soo ma maqlaysid? Maalin oo jilicsiya kama tegin, maalin ay adagtaan ka tegin. Mar haddaanad Jaamaca adiga iyo inta kula socotaaba aanad ila title sheegan karin inta aan qabtay, ti 5 milyan daragga waa laga hadhaa. Wallahi walaalkay waan kaaga kalsoonay, cid kala daayo. Jamaal Ibrahim waa dadka suuqa fadhiistay buu kamid ahaa, dhalinyaradii suuqa fadhiday wey. Waan xasuustaa, aan filaya inuu yey isagoo idaacaddu aada ugu xidhnaaye Xirsi Cismaan baan filaya. Isaga iyo koox dhan baan ugu dhiibay $500. Jamaal soo sidaa may ahayn? Imise qof baan kugu dhiibay 500? Jamaal Xirsi Cismaan yaan umalaynaya. Beenaana markhaatigiisu fogaya, halkanay fadhiyaan dadkaygi, dadkii aan maalgeliyay halkanay fadhiyaan. Jamaal xildhibaankiisa Xirsi Cismaan intuu ugu tegay miyuu ku yidhi suuqi miyuu kaa gubtay walaal? Miyuu ugu tegey? Cera waa nin Habar Yoonisa, intuu tegay miyuu ku yidhi adeero suuq miyuu kaa gubtay? Ina Xirsi Qani miyuu suuqa ugu tegay yidhi suuq miyuu kaa gubtay? Maya, waa Liibaan. Ma Jamaal markaa maxbuu ka doonaya Liibaan? Jamaal dib maula hadla? Jamaal oo iska warran ma yidhi? Meheradaadu siday tahay ma yidhi?
Anigu waxaan aaminsanahay markaad qofka warkiisa weydo, good news bay gaaladu tirahdaa. Dadka cilmiga psychology ku shaqeeya, haddaan intaan wax kuu habeeyo aad iga tagto, waa good news. Garxajisaaka haddaanu Liibaan u bahnay, waa good news. Caaqil Garxajisa oo Isaaqaan u dalacaya waa good news. Isaaq haddaanu u bahnayn Somaliland, Somaliland haddaan u bahnayn Soomaaliya, he, waa good news. Qof inuu kaa maqnaadaa is not bad news. Bad news waxa wey, walaalo, dhibaata ay haysata waa bad news. Waxa la qabo, ila joog waa bad news. Waanu ku baahnay bad news. Hataa maqlaysaa? Iminka Isaaq baa bad news iisoo gudbiya. Waxay dhahan, Liibaan oo caaqil Isaaq noqo, Habar Jeclo, Habar Awal waa ku baahannahay, reerkiina kuma yaqaan. Waa bad news. Waa kaalay dee xisbigiina la kici, ma meel baa qabasho uga baahan. Eeg, waa bad news. Laakiin good news haddii Garxajis yiraahdo Liibaan kuma rabno, waa good news. Eeg, aniguna shaqaan u bartay, marka waa inaan bad newska wax ka qabto. Waxaan ka jawaabaa bad newska, good newska kama jawaabo. Bad newska markaa kamaba jawaabo si totally. Hadday Soomaali dhexdeeda tay iyo hadday tay, good newska kama jawaabo. Waa fantastic, waa sidii lala rabay. Laakiin bad newska waan ka jawaabay. Waa bad news beraan ka jawaabaya, saadamaan ka jawaabaya, saakumaan ka jawaabaya. Bad news anaa garanay, waa dadkii reer miyiga biyaha u baahnaa, waa dadkii ciyaalkii yaryaraye, ciyaal iskuulka aye, 1 ilaa 8 qayrkood imtixaan la gelaya, hal galaas wada fadhiya, samurada loo qaybiyey. Waa dadkii dhibaataysnaa, waa dadkaa dadkaan doonaya inaan xog qabto, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow ee soo socda. Mustaqbalka dhow ee soo socda dadkaan doonaya inaan xog qabtaa waa kuwa. Haddaa fahanteen? Sir haddaan fashiliyana, yes, waa caadi, waa normal. Boqor Buur Madow baa fashiliya, Ciraa maalin walba sir fashilan loo keenaa. Aniguna waxaan haya haddaan soo daahiyo, wallahi dhibaata kuma jirto. Wallahi awooddeedana waan leh, wallaan idinku dhaartay, capabilitygeeda waan leh. Dadku way malaa qaarkood way ma yaqaanaan waxaan capable u ahay. I am capable. Qolada meel ay daba socotay waxay israayeen Liibaan Ciru rajo ka qaba. Ciro habeenkan kasoo baxsaan rajo aanan ka qabin, waa tan idinku celiyo inaan dhaliilo oo aan personally u dhaliilana. Waxaan idin tusayaa inaan Ciro waxba iigu dhex jirin. Haddaa maqlaysaa? Liibaan oo tacabkaaga Ciro gelisa wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ma noqon, wallahi inaanu noqono, billahi inaanu noqono, tallahi inaanu noqono. 35 sano Garxajis kursi ma geeyaan, miyaan mar dambe dhigi kara igu karaya? Garxajis kursi ma geeyaan, way iga dhamaatay taas. Hal option baan lahaa, waa in Garxajis kursiga fuula u fuula. Cira Garxajis maaha, idhadaan xanaaqay intiisa Garxajis way iska dhamaatay. Waan guulaystaa, ma khasaarin. Hal mission baan lahaa, inuu nin Garxajis kursiga fuulo. Hadduu doona ha igu waasho bil markuu fadhiya Bar Jeclo, miyaanu ka xanuunsan Siilaayo oo buugga Xirsi ku qornay? Ilahay baa caafimaad ka bixiya. Hadduu inaga waasho bal ka war, waa caadi. Haddii la falo waa caadi. Hadduu daqon ahaada ka waran, waa caadi. Hadduu fariid ahaada ka waran, waa caadi. Wuxuu noqonayaa, I don't care. Haballaaba haddii sida Liibaan dadka buraynayo, idinkana idin soo burayo, waxba aanu idin qaban, waa okay. Laakiin miyaanu khasaarnay? Maanaan khasaarin. Ma qalad bay ahayd mise sax? Dadka qaar waxay dhahaan waan ku tacab khasaaray. Qalad bay ahayd. Anigu sax bay ahayd, kuma tacab khasaarin. Anigu waan ku guulaystay, wallahi idinku dharay, waan guulaystay. Taa kama xanaaqsanay. Xadhigaan ka xanaaqsanay, waan diiday taa. Sugitaankaan ka xanaaqsanay waa personal, wax aniga igu dhacay. Laakiin qadiyada Cir inuu madaxweyne noqdo, no, no. Habar Awal horteedaan ka idhahdaa, Habar Jeclo horteedaan ka idhahdaa, oo markaan imikada Kulmiye telefoonka ku wada hadlaynaan ka idhahdaa. Munaafiq ma yihi. Waan wada hadalnaa waaweynka Musabixi waan wada hadalnay, oo Inacashi waan wada hadalnay, oo wasiiradii Kulmiye waan wada hadalnay, oo xildhibaanadii waan wada hadalnay. War waxa ii tarteen baa ka weyn waxay igu khasaariseen. Xadhig baan ku jira qafas, walaalayaal. Xadhigani aniga intuu ii faa'iideeyey ma kuu sheegaa? In waa uu qaaday, waa Cira igu sameeyey, laakiin intuu ii faa'iideeyey ma idiin sheegaa? Aniga Isaaq caafimaad baanu kala helnay. Berberaan kusoo dabaalan karaa, Gabiley baan tagi karaa. Miyaan khasaaray marka anigu personal? Maya. Eeg, miyaa khasaaray? Garxajis cumaamadiisa, cumaamada Garxajis waxay iga qaalisan godobta ayaa iga xun. Haddaba maqlaysaan? Raaligelinta Ciro waxaa iiga qaalisan toddobada reer Sheekh Isaxaaq inaan raaligeliyo bilaa godob magaalada ku maro. Garxajis waan ka adkaan karaa aniga ah, Masallahaan lugeyn karaa, Burcaan lugeyn karaa. Qof ay wax iga yeelay anaa le dhulka waan lugeyn karaa. Nin Garxajisaana Cergaabaan iska tegaya, meesha doonaan tegaya. Laakiin reer kale inuu godob ii qabaa waa political suicide. Oo i cadhaysnaado, way maba naxariisanayaan dee. Haddaba maqlaysaa? Haddii hadday doonaan akhiraabay dirayaanba. Nin Garxajis akhira diri maayo, waan isgaranayna. Waryaan hebelow ka joog. Burcaddan taga, nin reer Xuseen abulii soo qaadanaya maya wey. Haddaa maqlaysaan? Marka godob bay iga meedhantay aanan lahayn oo dhakada layga saaray. Waa taan war ma lihi, anigu shaqo kuma lihi. Muuse Biixan waxba igu sameynaa runtii. Dee Somaliland wuxuu ku sameey aniga mooyaane, isagana waan iscafinay oo halkaasna way ka dhamaatay, oo waa guul taariikhiya in madaxweynaha aanu khayr ku kala tagno. Taasna waa guul kaloo taariikhiya. Yacni bogoskaas aan ku jiray kamaan baxeen haddaanay tani dhicin. Bogoska aan ku jiray Kamaan baxeen haddii oo godobtaasi waa layga tirsan lahaa, Isaaq wuu iga tirsan lahaa godobta haddii aanan bogoska ka bixin. Oo haddii aanan bogoskaa ka bixin, yani godobtaasi keligay bay saarnaan lahayd. Looma haysan Ciro, looma haysan ummadda kale meesha fadhida. Liibaan, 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 madaxweyne Liibaan ha la dilo, Liibaan ha joogo, Liibaan saldhig buu tegay, Liibaan, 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 Liibaan. Miyay la ogeydeen waxaas oo dhan? Soo Garxajis oo dhani daawado kama ahayn? Soo madaxweynihii talada hayay daawado kama ahayn? Anigoo intaasoo godobi isaarantay baa isla isagina ay xidhaan. Runtii xaalad culus baan magacaa G36 ku mutaystay. Markaan xasuusto waan yaabaa. 24-ka saacadood Jigjigeer telefoon, yani TV-gii laga hadlaba Liibaan baa ku jiray. Qiro maayir, qiro Liibaan, maayir, qiro Liibaan. Aniya Mooge waxay u arkeen inaanu labada shaksi ee Muuse waaysiiyey kursiga. Haddaa maqlaysaa, abaal-la-aanta Garxajis waxaa igaga daran godobtii la ii tirsanayay. Waxaa tiraa Liibaan imika waad naxdo, waad isbedeshay. Waan isbedelay. Maalmihii yaraa dhaweytoole ee godobtii reer Sheekh Isxaaq iga degtay bay cunta iga degtay. Idinku waa faraxsanaydeen oo kursi baa hesheen oo waa tagteen, laakiin nin masallaha iska fadhiya baan ahaa oo askari ilaalinayo. Ma cid baan geel ka dhacay sidoo askari ilaaliya? Inantu Maraykan bay ku raaxaysanaysaa, ninku Maraykan buu ku raaxaysanaya, midabarcuu iska qoslaya, madaxweynuhu kursigii buu fuulaa, banaankii kaluu tagay. Anoo godob la ii eryanayo, Berbereta i kari waayo, doctoorka cusubta i kari waayo, takaleta i kari waayo, ayaa ina allahu inaa raajicuun, ayaa kii kalena buri la dhacay. Ilahay wuxuu arkaa wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waa wallahi qodobka caadi u dhegeysta. Markuu qofku daacadiiyu sadaqada badsado, qalbigiisu nadiif yahay. Haddii qofka marka uu daacad yahay ee aad sadaqada badsato ee aad tidhaahdo laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Bal marka qaarkood baan yaabi jiray anoon dheef ku qabin, oon dowladdii wax ku qabin, oo aan xilal ka haynin, oon xoole iga soo gelin, oon karaamo ku haynin, oo been iyo wanjalaad iyo cidhiir iyo riix ku qabaa, oo masallaha sidaa u fadhiya, ayaa habara waloo dhan eefka igu haysa. Hadda waa wallaahi, bal canjaradii dib u eega shantii bilood. Saldhigga ninka dilay Liibaan baa dilay. War walaalo ma joogin, mii baan ku maqnaa. Liibaan ninka hebel Liibaan baa dilay, madaxweyne Liibaan noo toogo, Liibaan baa san yidhi, Liibaan baa dhaqaaqay, Liibaan, Liibaan. Soo isaaqun Liibaan tanguray, Sacad Muuse Liibaan tunguray. Ma Liibaanihii lagu liibaanay inaanay? Bal hadda u fiirsado, daantaa Liibaan baa laga leeyay, bur baa laysitaa. Reerkii waxay tageen iddadayo naftu kaga baxaysa cusbitaal la yidhaha cusubaana waan tegi kari waayey. Ismaaciil Xaaji Nuur baan isiri u tag. Yarkii Ismaaciil dhalay baan qaraacay oo xagga hoosaan joogaa. Reerkii Sacad Muuse ahaa hodheel cusbitaalkii Gargaar hareerahay ka soo galay. War waxa iga degaan idiin sheegaya, yani waxa Cira ii taray khayr bay noqotay. Gargaar waxaan qaraacay markaa Yonis Yare, Yonis Ismaaciil Xaaji Nuur. War Yonis, odaygii ma dushaa la fadhida? Waa la fadhiya. Waa imkan gaariga lasoo hor istaagaya. Gaarigaygi baa sidaa usoo galay baarkinkii Gargaar. Qaylada iyo sawaxanka isqabsatay, daalino tuugo, waa kanay, huwaney, faqashay, talaay, mujaahidkii waa ninkii ay damey, qaylo, quuqa, xif. Gaarigii baan xagga arabka la galay on isla tala iyo samanaya tiraahid waa la soo baxsaday. Cusbitaalka kasii shisheeyey maraakiisha cusub baa la yidhaa. Ciddadii baa iyana naftu kaga baxaysay, cayladii o dhan baa dul istaagtay. Waxaa la Gargaar oo kasoo sokeeyay taasi kaaga dhacday. Inta ay geriya nolol mid u noqonayso Liibaan oo masallaha fadhi. Waa ciddadii quraatay aabbahay la dhalatay ee joogtay ee keligeed ahayd. Dhegaysta habana walay hadda taa ii geysateen baa igaga daran taan idiin geystay. Markii aan masalaha fadhiyey baa la keenay gurigii calaamadda. Way go'day baa la yidhi. Gurigii baa laygu keenay calaamadda. Xabaalaha aanu tagnay, tadhasiyaa noogu yimi. Waxaanu tagnay xabaalaha oo maalin idda idiin soo dhigay tacsideedii, alla yarxame. Xabaalaha waxaa la geeyey Geelaar. Maca salaama xataa maanu dhan. Intii aan dagaalka kusoo jirayna adeeraday baa dhintay. Dagaalka Ciro 12-kaa sanaan kusoo jiray, laba iyo adeeraa dhintay oo midna aanan dul istaagin. In adeer markaa maxaa iigu jiray aan dhib ahayn G36-nimo? Kii aan u shaqeeyena waa isoo dilay oo waa isoo jajabiyey. Haddaba u fiirsada, marka aan idin leeyahay war aniga faa'iida iigu jirto oo ina Ciro faa'iidana iiguma jirto, isna waa qof maran. Anna khayr baan helo, waan cunteeyo, cuntadiiba iga degtay. Waayo godobtii idinku qurbihii baa la seexateen. Cirhana madaxtooyadiibu la galo, dubcas baa ilaalisay. Hadda waa wallahi billahi tallahi, waa taarikhaa qoran. Markaan idin leeyahay Liibaan maxaa ka qaylisiiyey oo dadkan ba wada nacay.
Markii aan masallaha fadhiistayna, xaggana kuwii baa igaga bilaabmay. Kuwan laygu tuhmayo laleeyay waa dawlad iyo sirdoon leexsan buu samaystay, bir bay iisitaan madax kuti iyo Jaamac iyo kooxda. Daantana mamnuuc bay iga tahay. Waxay ii furnayd waddada quraatee la yidhaha Salaxley. Iyadina dawladdu waxay soo rogtay inaanu Liibaan istabta airportka waddada Salaxley tegay. Reer miigii Qolcday buu la hadlayaa marka la soo daayay dalka nololimay taalla. Markaa waddadaa Berbera Ciise Muuse igu sugaya, waddadaana Sacad Muuse igu sugaya, waddadaa kalena ee Qolcday Salaxley sidaa u baxdana, iyadana waxaa la yidhi Liibaan reer miigu la hadlayaa banka Qolcaday, mashruucaasuu leeyahay diida diide. Saxaafadu waa tan laga saxeexay, waddada ayuu ka tallaabay. Istabtii baan gaariga iska tago, waxaan Qolcaday caana doona. Waxa la yidhi dib u noqo. Hadda caadi u dhegeysta baa Soomaali o dhan ka yaabaysaa. Kuwa iyaga maaha, kuwa iyagu waa garaadlaawayaale, waa Garxajis oo waxaa 35 sano ku kursi la-aanta dhigay. Iyaga dad waxaa dhigay garaad la-aantaa dhigay ee yidhi xataa waddadaa u banaanay Salaxley ninkaa yaan dah loo fasaxo, haddana yidhi soo dila. Waa kuwa Garxajiska horta Soomaaliya, waa kuwa Garxajis reerka la yidhahdaa horta waa kuwa. Haddaba maqlaysaa, 35 sano wuxuu Habar Arab wuxuu ku darsan waayey waa sidaa. Waxay Habar Jecle wuxuu ku darsan weyday waa sidaa. Hadda ii fiirsada, in yar baan cilmi yar baan idin dhigaya. Anigu marka hore waan yaabana, waxaa Garxajiska oo la dulminaya. Waxa ay Ayuub wuxuu ku darsan waayey Garxajis waa kuwa. Waxa ay Isaaq isaga urursaday Garxajis waa kuwa. Anaa ka dhasho jecel oo midnimadooda jecel, laakiin reerka ayiin baan ku sheegaya. Mushkiladda Isaaq ma lahayna, reerkayga lahaa. Markaan yani psychological iyo cilmiyan baaray, wayd anigii baaba la kulmay. Haddaa maqlaysaa, marka aniga oo Habar Jeclaa maxay igu samayn lahay? Aniga oo Habar Awaloo sidaa ugu dhintay maxay igu samayn lahay? Anigoo Ayuuba maxay igu samayn lahayn? Anoo Araba ba ka warran, ilamka waan ka dhex dhashay, waan dhex joogay. Bal anigoo Araba halkay darajaday gaadhsiin lahay? Ila imika in G36 baaba lee xoqa yahay iyo caqash iyo bal maxay samayn lahayn? Madaxweynahoodii, shacabkii aamusay, kii aan mudaharaadin, godobtii horey geliyeen ee kursigoodii geliyey, xurmadaradii yani ay soo dhaweyn xataa lay diiday. Bal abtiyaashay Arabna ha yimaadaane airportka iyana Liibaan qof soo dhaweyna. Labaan ilmaabtino Samane Cabdallah xataa iman laha, iyagu yaana imanba, Arab baaba iman laha. Samane Cabdalle saddexaan ilmaabtino airportka igu sugi laha. Horbar saddexaan ilmaabtino airportkan aan u dhashay ii daayo, Arab hay soo dhaweeyaan. Haddaad aragtaan Garxajis cabanaya, mushkiladda iyagaa leh. Haddaad aragtaan Garxajis jabayna, iyaga isjabiyey. Haddaad aragtaan Garxajis kala yaacayna, iyagaa iskala diray. Haddaba fiirsada, wallahi taarikh baan idinkaga tegaya Soomaaliya iyo generationka yar ee cusub. Waxaan la yaabay Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo Gaboose iyo Cawil iyo Xaaji Cabdi Waraabe, intuba iyagoo ka.